Waxay ammaan u jeedisay deegaan ay hore u sheegtay in dagaal ka dhexeeyo. Fahiime Yuusuf Quuje oo reer Laascaanooda ayaa tilmaantay in hablaha si aadan looga qadariyo Waqooyi Galbeed oo ay ula jeeda Somaliland inta ka baxsan deegaankeeda. Qoraal ay goor dhoweyd oo maanta baahisay Fahiime waxay ku tidhi: "Gurigaas Waqooyi Galbeed gobonnimo iyo xurmo ayaa hablaha u taallaa. Reerka igu ceebta iyo cayda yar weeye haddii mid ka mida uun simbiririixdo, oo imikaba laba hareeraha ay haysta oo leh daawa gabadheenniye ayaan arkaa. Nimanka qadiyad ahaan aanu isleenahay dhaqanka Soomaaliyeed ee gabdhaha waa ka gob, ku mahadsanidiin Kiin maamuuskeeda." Waxaa sidaasi tiri Fahiime Yuusuf Quuje. Fahiime ayaa qoraalkan ammaanta waxay ka qortay sidii shalay magaalada Hargeysa loogu soo dhoweeyey fanaanada Kiin Jaamac oo deegaan ahaan ka soo jeeda Laascaanood, islamarkaana dad kooban oo kasoo horjeestay fanaanadda ay ka dhasheen in badiba bahda suugaanta iyo xukuumadda Somalilandba ay taageero u muujiyeen fanaanadda. Maanta waxaa magaalada Hargeysa isku arkay fanaanadda Kiin Jaamac iyo Abwaan Daahagaas oo shalay sheegay inuu kasoo horjeedo bandhiga Kiin Jaamac. Hase yeeshee maanta waxa uu Daahagaas raaligelin siiyey fanaanad Kiin. Madashaas raaligelintu ka dhacday waxaa ku sugnaa bahda suugaanta iyo mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland.
Waxa weeye horta Kiin aadan ismaynu hayn, dagaal weynna muu jira, baasha waa la baalaaliyo, magaaladu dhaweyd bilaa camal bay aanu ku warranay. De waad shiday magaaladii ilaa xalay Facebook fanku buu ka sheekeynaya, adigoo wax badanna waa la ogaaday. Hadalkaygu abwaajahey meel buu faa'iido ka noqdo. Horta Dhulbahantiya Habar Jeclo aad bay isu jecesha. Aniga gurigun baa laygu soo dhicin ba xalay shilka 100 post buu qoray, 100 wax. Markaa horta halkaa waxaan leeyahay boggana burcada isu maraya dhammaantaba Somaliland. Anigu inantaa Kiin Jaamac umaan jeedin, lamana dagaalamayn. Showgiina hadduu qasab noqdaane in la qabto hormuud baan ka ahay, waa qabanayna. Aniga jeheeyaa ka tashanayna, muddo cayiman oo la qabto baynu suga imanaynaa. Ila Kiin baa tahay oo show Kiin leeg waa in la qabto. Haa, odaygii Laab Saalax iyo un BK iyo wuxun baan daarkay oo meeshii dhex marayo. Markaasay yidhaahdeen heestaad nala qaadaysaa, heestaanu samaynaynaa, wixiiba ma garanaysaa. War wuxuu intaa ka weyne show weyn oo la isugu tago baynu samaynaynaa. Tii Somaliland isu keeni lahaydna Ilaahay kaa dhigo. Dagaal laguma jiro. Markii dambena adeer faa'iidooyin badan baa dagaalkaagii rag badan baa ka faa'iidaystay. Adigu huwan ma tide, Somaliland baa tahay, huwantu way badanta. Meeshii Germany baa soo galay oo waxaa soo galay bahalkii kayaran reer arigaaba isku inta raggii xaggaa wada jiroo dhan. Markii dambe adiga baa shaambadka rag badan baa kula soconba oo kaa xumaynaya wax. Marka adeer showgaaga annagaa qabanayna, annagaa gacanta ku qabanayna, waanu ka tasha casumaadda ku xigtana aniga gooshaa kugu qabanayna Jigjiga-yar oo kugu dagaal badnayd xagga. Marka waxaan ku leedahay soo dhowow magaaladaadii. Fajidaana waxaan leeyahay ha igu soo riixina inantaas, waa inantaydii, waa ina Jaamac Yare, waa fanaanad, waxaana inaga iska xignaa waad ogti. Waxaan waa Arab baa i dhalay iyo waxaan ka baxa innageenni weeye. Ha, markaa waa Kiinay, soo dhowow magaaladaadii, innagana faji daba yaa laynoo dhig agaas.
Mar labaad waan ku faraxsanahay cashadan ama qadadan, inkastoo xilli dambe ay iska tahay oo qadadii ay dhaaftaan dhihi karaa. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan mar kale is aragno. Fanaaniin badan oon horey soo aragnay baa jooga, inaanan aada u jecelahay aan weligay arag Khaalid Kaamil, waa dadkan aadka ugu jecelahay fankiisa. Sidoo kale walaalkay Axmed Arishaa joogo, isaganaan hore isku arkin, Qamar iyo BK hore soo aragnay. Sidoo kale mas-uuliyiinta maanta inoo sharfay oo halkan isku keenkeenay waxaan leeyahay thank you so much. Abwaaniinteeda anoo ilaaweynin, waxaan idin leeyahay dhammaantiin waa idin jecelahay, thank you so much.
Qodob waa iga xasuusin, qodobna waa waajib, qodobna runtii waa farxad. Ilaa shalay toole waxaa xoogaa baraha bulshada aynu ku arkaynay. Horta marka ugu horraysa fanaanadeenna Kiin Jaamac, anigoo ku hadlaya, waan u mahadnaqayaa agaasimayaasha halka casuumadda sameeyey, saaxiibaday kooliigayga ah ee qiimaha badan leh. Anigoo ku hadlaya afkii madaxtooyadana, fanaanadda Kiin Jaamac soo dhaweyna oo kusoo dhaweyna Hargeysa. Waxaan leenahay Kiinay soo dhawow. Ilaa shalay toole xoogaha baraha bulshada waxaa yaro dhex socday booqashada Kiin iyo hadalhaynteeda. Dadku siday u kala saamaynta badan yihiin horta Ayaa loo kala hadal hayaa. Anigu backgroundkaygu waa saxaafadda. Marar badan baan jaraa'idada mararka qaarkood tabloid ayaan baa garanaysa, qaarkood aan qori jiray oo aan raadin jiray ciwaanada hotka ah. Khadar Guur waa runtii Hadhwanaag baanu runtii markuu Toronto joogay. Marka horta saamayntaa keenaysay qodobna waa iga xasuusinoo ilaa inaynu ku yara lagu yara kala qaybsan yahay baa la dareemayey. Marka hore suugaanta iyo fanku sidaa la wada sheegay ma qaybsanaa. Suugaanta iyo fanku waa wax culus. Waxaa laga yaabaa in dad badan oo aan kaga ra'yi doono ama siyaasiyiin ama dad kale ahi ay wax fudud u haystaan fanka iyo suugaanta, laakiin maaha. Waa waxa qura haddii bulshada ku qaybsanto dowladaha xitaa iyo deganaanshayaasha wax badan yeela siduu u culus yahay, waayo ereygaa culus, abwaanadu tuf bay leeyihiin, qofkii garanaya baa garanaya. Markaa dhinaca wanaagsan baa inta badan loo riixaa. Marka haddii aynu shalay ku kala ra'yi ahayn, waxaa maanta farxada inaan annagoo soconayna, aniga iyo abwaankayga Daaha Cabdigaas, aanu maanta nimi casumaddaad halkan ku samaynayseen oo runtii kiina madaxa ka dhunkaday. Arrintaasi waa waajib, maaha laa shukri calaa waajib baa la odhan jiray, waa waajib. Waxay waajib u tahay saddex qodobba waa u waajibo. Aniga iyo Daaha iyo Kiin ehel baanu nahay, waana ku raacsanay Daaha oo iyadoo Somaliland wada ehel tahay, Kiin cid iska ay xigtaa ma jirto. Waa kaa 94kii Jaamac Yare. 94 waa markii dad badan oo reer Hargeysahay Yuroba mabay maqalba oo Jaamac Yare Yuroba joogay. Haddii dhibaatooyin dhaceen, haddii aynu doorashooyin soo gallay, dhexdeennaynu doorashooyinka xanafi soo dhacday, waynu ka bogsanno. Maanta mas-uuliyiin baa noo xisbiyadii gacmaha is haystaan, mudaharaadaa dhacay, siidhiyaa dhacay. Haddii gobollada qaarkood ay ka dhaceen isfaham waa, taa macnaheedu maaha dadku inuu kala go'ayo, taa macnaheedu maaha dadku inaan waxba isu ahayn. Waxaan ku kalsoonahay haddii weli aan arrimaha nabadoodii gudaha loo gelin in si wanaagsan oo gobonnimo leh ay u dhammaan doonto. Aniga saraakiisha ku xidhan Laascaanood qofkay ugu badan yihiin baan ahay. Shan sarkaal oo Faysal ugu wen yahay ayaa qoyskayga ka xidhan. Waxaase ku kalsoonahay oo ummadda Somalilandna u sheegaya inaanay ku degmoobin. Waan ogahay iminka inay gobonnimo ku nool yihiin, waan ogahay inay gobonnimo ku soo baxayaan. Midhaas in lagu bishaaraystaa muhiima. Taasi waan ku kalsoon, waayo dadku waxay isku yihiin baa weyn oo mug weyn. Sidaa daraaddeed baan Kiin horta marka horeba inay Daaha lafatmira soo kala gaadhaan mahayne xoogaa dee kooxaha kubaddu intiina kubadda taawataa xarakaad way kala duwan yihiinoo kuwii Soomaali markii aan Jumhuuriyaddii Soomaaliya aynu hayn baa kooxa jireenoo waa beri jirtayoo ay jirtay Onkod jirtayoo dee tartan wuu jiraa. Waxaa laga yaabaa in Seedigay BK iyo Daaha tartamaan, Shilka inuu oo anigu aan idhaahdo waa nin aad u midho culus, waa suurtagal, laakiin waxaasi kala qaybsanaan maaha. Maanta isku dhinac baynu nahay, taa waan ku faraxsanahay, waana waajib. Qodobka kale, inta sugaanta u ehelka ahi ma libidho. Ayaan Cashuur waa idinka arkayo, waa Ayaan Cashuurun ilaa iyo markaan Ingiriiska tegey Somali Week ay qaban jirtay. Markaa fanka lagama libdhee. Horta siyaasiyiinta aan fanka ku dhaweyno, maalin baa nin wasiir ila kafto, markaasuu igu yidhi: "War dalkii jaas baad kusoo kordhisay ID maygi saamaynta fanku leeyahay waxba ka garanaya," baan ku idhi ninkii odayga ahaa. Marka waan ku faraxsanahay inay fankii halkan maanta wada joogaan. Kiin waxaanu leenahay ku soo dhawow Hargeysa, ku soo dhawow Somaliland. Hargeyso keliya maaha, Burcana waa tegi doontaa, Booramaa tegi doontaa. Intaad joogtaba madaxaad noo saaran tahay. Abwaan Daaha Gaasna waxaan leeyahay, sidaa la sheegay, Axmed Caarsho, fanaan cod toolmoon, iyo Daaha iyo Shilke iyo Maxamed Siciid BK iyo sidaa ayaa sheegtay, iyagaa iska kiin xiga, iyagaa isku dhaarta, iyagaa isku ehela, iyagaa isku suugaan ah, wax u dhexeeya ma jiraan. Waa uun ra'yada lagu kala duwanaan karaa. Annaguna ka dowlad ahaan, iyadoo mas-uuliyiin kale halka fadhiyaan iyo ka madaxtooye ahaan, waxaan mar walba ka duunaa inaan ummadda midayno, inaan isu soo dhaweyno. Somaliland madaxweynaha ka taliya waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, waa nin gurgurshaaya oo hayina. Ummadda in la isku hayo ayay siyaasaddiisu tahay, siyaasadda dowladduna tahay. Ummadda waynu isku haynaynaa, waynu isku soo dhawaynaynaa, waynu runtii isjeclaysiinaynaa. Innagu waxaan wanaag iyo jacayl ahayn kama shaqaynayno. Somaliland horaan u sheegay markaan mucaaradka ahay, love bay u baahan tahay. Lovekiina fanaaniintan baa sida kii nugu weyn tahay maanta oo aynugu muunaynayno. Walaal, soo dhawow.